Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan Kariim dhammaanba daawadayaasha ku xidhan barnaamijka tartanka adeega bulshada oo uu maalgelinaya bangiga caalamiga ah Premier Bank, isla markaasina isku xilqaameen in fikirkiisa iyo alabuurkiisa ay keenaan aqoon-yahan Professor Mubaarak Ibraahim Mar iyo bahda kale ee barnaamijka kala shaqeynaysay ee ardayda jaamacadda Beder hadday tahay iyo mas-uuliyiinteeda kale iyo sidoo kale bulsho weynta kala duwan ee dhinaca sawirqaadada iyo isku dubaridaysay. Waxaan mar kale jecela daawadeen inaan kusoo dhaweyno barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada oo ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ka jira ay adeegyo kala duwan ee bulshada u fulinayaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku kulmi doona ama habeenkan caawa waxaa kulmi doona labada jaamacadood ee Addis Ababa Medical College iyo jaamacadda Admas oo labaduba ah laba jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira. Labadaasi jaamacadood waxay ku tartami doonaan tartan ka mid ah adeega bulshada oo u fulin doonaan bulshada qeyb ka mid ah runtii u baahan in adeega loo qabto. Maxaa uu yahay adeegaasi? Waxaan toos u gudageli doonaa tartanka labadaasi kooxood dhex mari doona.
Waxaa hadda soo gelaya ardaydii ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay jaamacadda Addis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Muuse, waxaan ka socdaa jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan u tartamaynaa, ka qayb galaynaa tartanka adeega bulshada ee uu maalgeliyey Premier Bank.
Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardaydii ka socotay jaamacadda Admas oo ka qayb galaya tartanka.
Bismillah, magacayga Cabdillaahi Axmed Maxamed oo ka socda jaamacadda Admas University, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada. Waxaan ka qayb gelinaynaa tartanka adeega arrimaha bulshada uu maalgeliyo Premier Bank.
Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Kusoo dhowaada tartanka adeega bulshada oo runtii aad ku tartamaysaan sidii adeeg bulsho aad ugu qaban lahaydeen bulshadiina. Waxaad ku tartamaysaan dadka taabaalaysan ee u baahan runtii adeega bulshada inaad u qabataan. Waxaad maraysaan saddex wareeg. Wareegga koowaad haddii aad kusoo baxdaan, wareegga labaad ba u gudbaysaan. Haddii aad kaa kusoo baxdaan, ka finalka ahee lagu kala hadhay baad markaa kusoo baxaysaan. Marka runtii waxaan idin rajinaya guriga gobonimo. Halkan baan ku hayaa waxaad ku tartamaysaa. Maxaad filaysaa?
Koley tartanku mar barcadii barmadow buu leeyahay, laakiin rajadaan Ilaahay ka filaynaa waxa weeye inaan guulaysano oo aan guusha annagana raacdo. Taasaanu Ilaahay ka filaynaa, annagoo tala saarayna Ilaahay iyo kartidayada, insha Allah.
Haye.
Waxaan filaynaa guruub ahaan annagoo ka socona jaamacadda Admas guul gobonimo ayaan filaynaa.
Halkan waxaa ku qoran waxaad ku tartamaysaan. Gruub kasta bal aan u dhiibo waxay ku tartamayaan. Qola kasta ha furto, bal ha eegto, marka ha akhrido bal waxa ku qoran.
Waxaan ku tartamaynaa, waxaa ku qoran warqadda: waxaad ku tartamaysaan in hal qof oo caruura oo darbajiif ah aad nolosha darbajiifka ka soo saarto oo aad ku darto nolosha carruurta kale ee reer Somaliland. Lacagta aad haysataana waxay ku jirtaa bushqadda. Waxaad haysataa 24 saacadood oo ka bilaabmaya marka hawsha laydku wareejiyo oo ah iminka.
Okay, hadda laga bilaabo waxaa idin bilaabmaya tartankii. Muddada haysataana waa 24 saacadood gudahood. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda, waxaanay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshaysan lahaayeen. Ardaydii ka socotay jaamacadda Addis ayaa wakhtigan wadatashiga ay samaynayaan waxa ay ku go'aamiyeen inay qaataan ama ay la baxaan magaca Daryeele. Sidoo kale ardaydii ka socotay jaamacadda Admas ayaa wadatashigii ay samaynayeen kadib waxa ay iyaguna qaateen oo ay la baxeen magaca Bulshakaab. Tartamayaashii jaamacadda Addis ka socday ayaa waxa ay iyagu guddoomiye u doorteen Sakariye oo ah xubin iyaga ka tirsan. Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Admas ayaa iyaguna guddoomiye u doortay Cusmaan.
Falanqayn iyo dood kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaanay hadda fuulayaan baabuurta si ay hawsha u bilaabaan. Hadda tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis ayaa waxa ay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen, waxaanay baadigoob ugu jiraan inay qof ku habboon helaan. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaashii ka socday jaamacadda Admas oo raadinaya cidda ay rabaan in ay adeegga bulshada u qabtaan.
Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana.
Tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis ayaa helay ciddii ay adeegga bulsho u qaban lahaayeen.
Dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga baahida dacalkay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dadaal dheer kabacdi waxaanu soo helnay labadan wiil ee yaryar ee da'doodu aadka u yaryar tahay, Suhayb Yare iyo Mawlid Yare, oo labadaba aanu ka soo kaxaynay dooxa magaalada Hargeysa, iyagoo qaab kala u eg ama yani mid qaab kala lahaa. Iminka waxaanu geenaynaa xarunta dowladda u qaabilsan agoomaha Maxamed Mooge baanu iminka ku soconnaa, taasaanu ku wareejin doonaa oo nagala wareegi doontaa.
Sidoo kalena tartamayaasha ka socda jaamacadda Admas.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda social worker. Maanta waxaan wadnay case ah inaan ilmo child street ah aanu ka soo saarno xaaladda iyo duruufta uu ku sugan yahay, isla mar ahaantaana aan u bedelo nolol fiican oo nolosha dhigiisa kale carruurta ay ku nool yihiin. Markaa maanta hawl badan oon qabanay kadib waxaan kusoo guuleysanay iminka inaan soo helo ilmahan oon ka soo helnay dooxa, isagoo oo markaasi aan wax daryeela haysan, hooy aan haysan, wuxuu cuna aan haysan. Markaan ilmihii aan la hadalnay, aan waraysanay, aan darisnay xaaladiisa ilmaha, waxaan ogaanay ilmahan inuu yahay qofka rasmiga ah ee u baahan maanta inuu fursad helo, fursad waxbarasho helo, fursad helo hoy u dego.
Markana tartamayaasha ka socda jaamacadda Admas ayaa bilaabay inay iyaguna godagalaan hawshooda.
Dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa.
Geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda Addis ayaa waxaa iyaguna xarunta derbijiifka ku wareejiyeen labadii carruurta ahaa ee ay soo heleen.
Waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay, duliga nolosheen ku jiro diftay idan waxaan arkaa da'day idu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon ayaan.
Markana kooxdii ka socotay jaamacadda Admas ayaa ilmihii yaraa ee ay soo heleen waxa ay ku wareejiyeen hooyadii.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad, alxamdulilah. Magacaygu Cabdillaahi Axmed Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Hawshii aan saaka bilownay iminka gabagabadeedii iyo halkii u dambeysay ayaanu taagannahay. Saaka waxaanu bilownay hawshan 9kii aroornimo. Cabdirashiid waxaanu u keennay xaafadoodii oo ka maqnaa muddo, hooyadii ayaan ku soo celinay Muna. Farxad aad u weyn bay ahayd inaan iyo hooyadeeda muddo kala maqnaa inaan isku soo celinno, annagana sidoo kale farxad bay noo ahayd. Intaa waxa dheereed, Cabdirashiid dee qof muxuu ahaa derbiga seexanayay buu ahaa oo baahi iyo diifi ka muuqatay. Hawshiisii maxaa ahayday iyo dharkii iyo arritirkiisiina waanu soo dhammaynay.
Inaanu Suhayb iyo Mawlid Yare ku wareejino xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoysku ay gacanta ku hayso. Suhayb Yare iyo Mawlid oo aanu ka soo kaxaynay dooxa magaalada Hargeysa, kuwaasoo ahaa darbijiif ku dhex noolaa dooxa magaalada Hargeysa. Waxaanu garanay inaanu xarunta dhaqanka keenno, sidoo kale inaanu waalidkood la xidhiidhsiino. Suhayb iyo Mawlid inaanu xarunta dhaqanka celinta keenno. Iminka waxaan ku wareejinaynaa maamulka xarunta dhaqanka iyo Xarunta dhaqan celinta degmada Maxamed Mooge, Marwe Muna.
Isagoo muddo iga maqan, maadaama isagiina ay ii keeneen oo ay alaabtan ku shaqaysan karayay iyo dee baahidii haysayba oo iga bixiyeen, oo ardadana anu mahadnaqayaan.
Markaan iibiyey waan ku faraxsanahay. Waa mahadsanidin, waa mahadsanyihiin.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Kolleyna caruurtan aynu ku magacawno derbi jiifku, qof kastoo Somaliland ku nool waajibaad baa ka saaran. Waanan uga mahad celinayaa dhalinyarta isu soo xilqaantay ee labada caruura keentay. Insha Allah ee Suhayb iyo Mawlid.
Ayaan qura deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeed qubtan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiib.
Ubadka derbijiifka abaabul ha loo sameeyo, adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadooda warxama. Caruurta gayga baahan adduunku ha soo dayaan, adduunku ha soo dayaan. Naf baan ahay dheelido dhantaali iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogoon, dhallaan aan waalidiyo walaala dhashiya lahayn, dhabtii ehel baan ahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiyada. Intaa waan dhiiranaa, dhambaalaannu soo dirnaa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaataday ku jiraan. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anagu dheel soodi iyo dhaxanta waxba kama hiwano. Haddaad dheeniga cuntada markaad dharagtaan qobtaan, weliba dheeldheelaysaan, anagu dheef maanu helin, dhandhamiya oon ma liqin.
Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief. Iminka waxaa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan guddiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. Waxaana hadda soo gelaya tartamayaasha ka socda Jaamacadda Addis.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Sakariya Cismaan Xirsi oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaan ku tartamaynay inaanu hal qof oo darbajiifa aanu ka saarno marxaladda darbajiifnimo, annagoo nolosha carruurta kale reer Somaliland aanu ku darayno. Marka koowaad, saacaddaanu meesha ka dhaqaaqnay waxay 9-kii barkii subaxnimo oo hawsheeda aanu bilownay. Ujeedka naloo diray wuxuu ahaa inaan hal qof oo darbajiif oo nolosha darbajiifnimo ka saarno, laakiin waxaanu sameynay mid ka fiican oo waxaanu laba caruura oo darbajiifa ayaanu ka saarnay noloshii.
Halkaa markaan marinay waanu isqaybinay. Group waxay qabteen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada say sharciyadii u sameeyaan caruurtan lagu geyn lahaa xarunta darbajiifka, mid ka mid a xarumaha darbajiifka. Qaybna waxay qabteen inay ilmihii yaraa doonaan. Haddaan ku horeeyo qolada tagtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha sharciyadda samaysay, way nagu adkaatay sharciyaddu waqtigo goor dambe ahaa oo 12 ku beegnaa, shaqaalaha dowladda waqtigaa gabagaba ku dhowdahay shaqadoodii, sharciga oo adag oo laftiga loogu talagalay marka hore maxkamad lasoo mariyo, xeraan lasoo mariyo, dandana systemka loogu soo daro, lagu geliyo xarunta, systemkana lagala baxo. Hawshaas oo adkeyd oo dowladda waqtigaan shaqaynayn way nagu adkaatay, laakiin waanu ku guuleysanay inaanu hello warqadii aan ku xareeraynay labada caruura ee darbajiifka ee da-doodu tahay 10 jir ilaa 12 jir, magacoodana la dhahdo Suhayb iyo Mawlid. Warqaddii markaan soo helay, gruubkii kale waxay yimaadeen, waxay ka bilaabeen marka hore suuqa magaalada Hargeysa. Marka hore waxaanu ka bilownay, waxaanu war ku helay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay haysato liis dadka ka baxsan xarumaha oo darbajiifka suuqa, oo qaarkood dad iska hahayaan oo in la caawiyo loogu talagalay ay hayaan. Kuwaasaan weydiinay. Marka waxay nagu dhaheen kuwa waxay ka baahi badan kuwa kale. Waxaa qoladii kale waxay bilaawday inay suuqa marka hore tagaan oo suuqa kasoo baadhaan. Suuqii markay kasoo waayeen ama suuqii da'dii iyo dekartariyadaan sidanay ayna xushay aanu kasoo weynay, waxaanu tagnay dooxa magaalada Hargeysa. Dooxa magaalada Hargeysa ayaan kula kulanay yacni darbajiif fara badan oo da'doodu yaro weyn tahay. Sidoo kale darbajiifka faraha badan aan kula kulanay, waxaanu ka helnay ilmo yar. Marka hore waxaan wiil la yidhahdo Suhayb oo hooyadii degan tahay Cakaare, aabihii yahay agoon oo aabihii dhintay. Sidoo kale muddo 5 sanaa ku jiray, muddo 5 sanaa ku jiray darbajiifnimada ku jiray. Aduu marka labada carruur helay, waxaanu bilownay carruurta inaanu iibino, inaan cunto siino, dandatana inaan meedhistoodii waxoodii bilowno, qaabkii aanu ka bedelo, inaanu geyno dharkii u iibino ay u baahnaayeen, inaanu u iibno shopping oo aanu geyno xarumihii shoppingka sida dhaashiyadoodii iyo waxoodii aanu bilowno, iyo inaanu dhakhtar geyno, maadaama anagoo ka fekerayna carruurta meesha ku jirta dee caafimaadkooda laftarkooda, hadday hepatitis B qabaan oo jaundice cad qabaan, hadday AIDS qabaan, inaan waxaas oo dhan ka baadhno, aan xaruntii geyno. Marka waxaanu ka baadhnay xanuun kastoo ay qabaan, dawooyinkoodana waanu qornay, jawaabtiina waanu soo qaadnay. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay carruurta inaan monitoring samaynayno caafimaadkoodana, xarunta MRC, Migration Response Center, ay la wareegayso wax kastoo dawooyina ama caafimaada carruurta haya ku jirta ay u baahdaan. Marka intaasaan u qabanay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tihiin. Haddaan ku bilaabo qaybta su-aalaha, waxaa laydin diray hal qof, waxaanad soo samayseen laba qof. Xagga kharashka markaad eegtaan lacagta laydiin dhiibay iyo calaa qof inteeda kaga baxday, sideed u xisaabin kartaan?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof inta lacagta naloo dhiibay waxay ahayd lacag $400 ah. Sidaan qarash aan ku samaynana waxay ahayd maadaama marka hore naloo diray hal qof, laakiin baahida anagu aynu garanay inaan qof kale ku darno si nolosha aan uga saarno laba ilmood oo nolol xun ku jira ama darjibeeshnimo ku jiray, ay nolol ay wax ku bartaan ay happy ku Qofkiiba waxaa nooga baxday 100 calaa qof.
Qofkiiba imisa idin kaga baxday lacagta uneeg?
Intaasaa ku baxday 200, 135 iyo bar.
Qofkii waxaa ku baxay $102 bar. Labadooda guud waxaa nagaga baxay $265 baa nagaga baxay. Waxaa noo saaray $135. $135 waxaan ugu talagalay inaan iyaga laftirkooda monitoring loogu sameeyo, dee inaan mar qura dhahno 10 isku joogu iibiya. Waxaa ka qurux badan xaaladaha mar kasta u soo baxaya in carruurta lagula dabagalo.
Marka lacagtii aad u dhiibteen?
Xaggaa la dhigay lacagtii?
Lacagta annaga u hayna, laakiin waxaan kula ballanay inaan ku wareejino inanta Muna la yidhahdo haysta xarunta darbajiifte Maxamed Mooge haysta.
Ilaa hadda idinka haya lacagtii?
Ilaa hadda annaga hayna, laakiin inantaasaan kula ballanay inaan kula wareejino lacagta oo ay u siiso waxyaabaha aasaasiga ay u baahan tahay.
Okay.
Bismillaahi raxmaan.
Aan su-aasha labaad raacsado.
Haye, raacs.
Marka hore waxaad carabka ku dhufateen in ay sharciyeyntii lagu geyn lahaa xaruntu ay idinku adkaatay. Markii dambena waxaad sheegteen inaad hasheen oo dhammaystirteen ood geyseen 12-kii ahayd oo laga rabo xafiisyadii dowladda, haddana same day aad geyseen. See ku suurta gashay?
Waxay ku suurta gashay marka hore aanu agaasimaha la kulanay, agaasimuhu systemkaasuu noo sheegay ilaa maamulka xarun programkooda systemkaasuu sheegay, laakiin waxaanu sameynay dee Soomaalidu kole taxtax ma weydo, taxtaxii iyo raganimadayadu baanu sameynay. Waxay noo ogolaadeen in iminka carruurtii nalaga sii qabto as a temporary, sharcigana berito la dhamaysano.
Marka waa sharciga ma dhamaysan?
Marka sharciga waanu dhamaynaa, haa, oo waanu sidanaa sharcigii carruurta, juwanadayadii waxayguna waanu sidnaa. Sharciga carruurta meesha ku joogaan waanu dhamaynay oo wayna xaruntu wayna siisay. Marka temporary bay maalintii nooga sii qabteen, subaxii dambe aanu sharcigii carruurta dhamaystirnay.
Lacagta aad tirahdeen maamulkan ku wareejinayna ayaa damaanad qaadi kara in meeshii loogu talagalay lagu isticmaali doono?
Jiwanada iyo sidoo kale de muuqaaladan soo duubi doono insha Allah.
Okay, markaa anigu hal aan yar raacsado boobo saaxiibaday, labada carruura midna waa 10 jir, midna waa 12 jir. Marka labadaba ma agooma ah? Mid waa
Labada carruura mid labaduba waa agoomo.
Laakiin midi soma ma degana Hargeysa ma degana. Hooyadii baa Buuhoodle ka soo qaaday, halkan buu yimi. Hooyadii marka halkan yimi buu ayay hooyadii ka tagtay. Saasuu 3 sano darbijiif ku jiray ka 10 jirka. Ka kalena hooyadii waanu la xidhiidhnay, xidhiidh fara badan baanu sameynay, 5 sano isagoo darbijiifnimada ku jiray. Marka labada carruuraba waxay agoomay ahaayeen aan oo aan haysan. Midna wuxuu midna labadu agoomay ahaayeen.
Dee waayo, nidaam ahaan eeg iminka lacagtan aad haysaan, nidaam ahaan haddaydaan lacagtii wax loogu talagalay oo aydaan kharash garayn, soo inaad ku soo celisaan maaha meeshii laydinka
May, haddina la ka codsado dabcan waanu soo celinaynaa.
Dee maya, haddii nalaga codsado maaha.
Waxaan diid waxaan diidayna maaha.
Haddii laydinka codsado maaha.
Sidoo kale inantu waqtigii waqtigii inantu nala balantay.
Waaye.
Imika lacagtii gacantaan ku haynaaba. Markaa baahiyahoodii markii ay u baahnay markaan u dhammaystirnay, waxaan aragnay ciyaalka maadaama aan waalid aanu ka dambeyn inay u baahan karaan waxyaabo kaleeto, inaan lacagtan aanu hayno. Weliba haddii wax kale ay u baahdeen, inaan jeebkayga anagu aanu kaga darno.
Waxaa kaloo qofka ibni aadamka wuxuu u baahan yahay hooy iyo hurdo iyo caafimaad. Caafimaadkoodaan damaanad qaadnay inta ay ku jiraan inay galayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Markay aa xulanayseen labadan caruura, sidaan ognahay hablana way ku jiraan, maxay hayday, derbi jiifka, weliba hablahaa sii nugul. Markaa mar haddaa go'aansateen inaa laba ka dhigtaan, maxaa isugu dheeli tiri weydeen oo inan iyo inan uga dhigi weyde?
Horta markii habla waan raadinaba, waan weynay. Marka meeshaan tagnayna aan ciyaalkii o dhan aanu wareysanay, iskamaanaan qaadan labada ciyaala. Markaan wareysanay waxaan aragnay in labadan ciyaala ay xoog u doonayeen meesha la geeyo. Midda kaleeto, kan kale anagoo markii ma doonay mar quraata qaadanayo, kan kale wuxuu naga dalbaday inaan isagana ku darno codsigoodii, iyo maadaama de si badan ay xoog ay u doonayeen ciyaalkan, ay doonayeen inay hadhow tala weliba wax noqdaan oo ayna rabin inay darbi jiifnimadan ay kusii jireen. Saansa labada ciyaal oo qadqoornay markaan aragnay inay xoog ugu baahan yihiin.
Sidoo kale waanu raadinay laba caag dumar, waanu raadinay in badan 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 baanu raadinay, laakiin gabadh weyn mooye ama gabadh 16 jir, 10 jir ka weyn mooye, waanu weynay dumar.
Dhinaca kalena hadda waxaa soo gelaya tartamayaasha ka socda jaamacadda Admas oo soo bandhigaya adeega bulsho ee ay qabteen.
Waxaad sheegtaan magaciina, noo sheega magaca ya.
Bulshakaab.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Seynim Cabdiqaadir Xasan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas University. Magaca groupkayguna waxa weeye Bulshakaab. Waxaanu ka qayb gelaynay tartankii adeegayaasha bulshada. Caseka aan ku tartamayna wuxuu ahaa case child street ah. Waxaanu beegsanay goobaha laga heli karo sida dooxyada iyo mise jaamaca area ee ay isugu yimaadaan. Waxaan samaynay qiimeyn ay sameeyaan social workersku marka ay caseska gelayaan, oo ah case management processka, sida inaan consent form la sameeyo, ogolaasho, in assessment form, waxyaabaha la sameeyo. Foomamka markaan soo diyaarsanay, qiimeyn baan ku sameynay ciyaalkii yareeraa oo dhan. Intaan u tagnay intii aan gaadhi karaynay, waxay noo sheegeen inay xarunta aanay diyaar u ahayn oo aan hadda aanay tegi karin xarumaha. Annaguna waxaan doonaynay kiis sustainable noqda oo waaro oo guuleysta. Mana rabin carruurta inaan ku qancino keliya tag, kaalaya taga, maadaama iyagu aanay rabin oo ay qaarkoodba noo sheegeen inay xaruntaba ka soo baxsadeen. Kadib waxay noqotay inaan dhinac kale uga wareegno, raadino ilmo waalidkii maanta ay nool yihiin haddana ka doorbiday nolosha darbijiifnimada, inaan noloshaasi ka soo saarno, waalidkiina aan ku celino, xaaladaha ku kalifana aan ogaano. Kadib waxaan samaynay, waxaan annagoo kala tashanayna afhayeenka darbijiifka oo aanu la xidhiidhnay, waanu raadinay, waxaanu soo helnay case ilmo yar oo waalidkii oo magaalada joogay isagii darbijiif noqday. Ilmihii waanu kaxaynay, waxaanu geynay gurigoodii baan tagnay, qiimeyn baan ku samaynay. Waxaanu ogaanay inay duruuf dhaqaale kaliftay oo ay hooyadu ka dalbatay ilmaha inay baalash u dhiibto oo quutan daruurigii isagu soo saaro. Kadib qiimeyn markaan arrintaasi ku samaynay, waxaan go'aansanay, markaan horta qiimeyn ku samaynay arrintaasi, hooyadana dareenkeedii aan weydiinay, tiri duruuf dhaqaale ay igu kaliftay, laakiin ilmahayga waan la jecelay inaan waxbarasho helo, inaan dhaqaale u helo, aniguna ma awoodo inaan soo shaqeeyo, ubad yarar baan haysta, kamana tegi karayo. Waxaanu fahanay causka problemku inuu yahay dhaqaale darro. Kadib waxaanu ka fikirnay inaan hooyada il dhaqaale u abuuri karno, anagoo self determination samaynay, kala tashanay hooyada shaqooyinkay qaban karto, maadaamay ubad yar haysato oo aanay awoodi karin dibadda ka soo shaqayso. Soo jeedino fara badan aan usoo jeedinay oo ka mid ahaayeen inay ama haafto noqoto, shiid iyo cadar iyo waxa u keeno iibiso, ama se ay noqoto ama ay keento wax gurigeeda wax ku iibiso. Waxay noo sheegtay inay gurigeeda wax ku iibin karayso, cunto samayn karto. Agabkii waan usoo iibinay, raashinkiina waan usoo iibinay.
Sidoo kale counseling baan u samaynay hooyadii, oo haddii ilmaha ay dibadda isaga dirto cawaaqibta ka dhalan karta ee ilmaheeda mustaqbalkeeda saameynaya. Ilmihiina laftirkiisa counseling baan u samaynay. Kadib kiiskii waxaan kusoo gebagabaynay inaan hooyadii il shaqo u abuurnay oo ay ku ganacsato, quuta daruurigiina kusoo saarato. Ilmihii ballanqaad fiican aan u samayno oo aan u sheegno inuu beritoole mas-uul noqon karayo hadduu maanta wax barto, waxbarashadiisana annagu aanu kafaalo qaadanayno maadaama waxbarashadii xidhan tahay. Aanu marka dugsiyada la furo aanu geyn doono balcadda iyo bugaagtana aanu qaabili doono. Raashinkii ubadkiira waanu soo iibinay, reerkii gogashii iyo waxyaaba isticmaaliya waanu soo iibinay. Baahidii kastoo aanu odhan karnay way jirtay, waanu miid garaynay. Waad mahadsantihiin.
Okay, anigu aan su-aasha ku bilaabo oo aad mahadsantihiin. Ilmaha aad ka kaxayseen meelaha darbijiifka, agekiisu intee buu ahaa?
Wuxuu ahaa, bismillah, ilmahaas wuxuu ahaa 10 jir.
Haye.
Sababta aanu u kaxaynay
Toban bes.
Sabab kuma weydiinay.
10 jir buu ahaa. Marka ma wax okay, ilmaha markii aydun hooyadii baad toos ugu geyseen, hooyadiina markaa waxaad u abuurteen shaqo abuur baad u samayseen. Mayna ka fiicna inaad geysaan xarun? Waayo xarunta waxaa ka jira nidaam, waxaa ka jira system, waa la ilaalinaya ilmihii, ma ogtahay? Laakiin beri ka maalin ma laga yaabo inuu hooyadii ka soo baxsado, oo markii horeba dayna wuu ka baxsaday, haddana uu ka soo baxsado, haddana dib ugu noqdo halkii?
Waan maxay qodobka waa qodob aad muhiim, su-aal aad muhiima weeyaan. Waan discuss garaynay, waanu ka fiirsanay. Sababta u weyneen u dooranay inaan ilmaha yar hooyadii ku celinno, aanu oga annagoo ka doorbidaynaa inaanu geyno maxay xarunta lagu care gareeyo ciyaalka yar ama rehabilitationka loogu sameeyo, waxay ahayd ilmaha yar wuxuu ku jiray marxalad lagu kantarooli karayo haddii la tuso jacayl waalid, maxay ahayday baahiyaha guriga uun maxay ahayday la daboolo, maxay ahayday uu helo waalid ka agdhow iyo hoy uga wanaagsan. Ayaan u aragnay waalidkii inay tahay maxay ahayday marka la barbar dhigo xarunta maxay ahayday rehabilitation lagu sameynayo. Annagoo aragnay maxay ahayday dhalinyar badan oo ka soo baxsaday maxay ahayday xarunta, markaanu wareysanay waxaa nagala qurux badnaatay noogana muhiimsanaatay, inkastoo uu ka adkaa, haddana waxaanu door bidnay ilmo yar oo 10 jira, maadaama uu ku jiro marxalad la qaban karayo, ilmaha yar aanu ku sii maxay ahayday talax tegin balwadihii iyo sidii xabagtii oo kale, aanu weli maxay ahayday qof adhagtira aanu noqon, laakiin uu muddo kooban ku dhex jiray. Waxaanu u aragnay in waktigii ugu habboonayd laga qaban karayay inuu ku jiro.
Waay soo gaabi, laakiin waxa kaloon raacsan lahaa, waxaad tilmaamteen idinku inay idinka sii warhayn doontaan oo xataa waktiga soo socda balcadiisa iyo waxaa idinku aad sii joogtayn lahaydeen.
Sax.
Idinka awooddiina intaa ma gaadhsan tahay? Waayo waxaa laydin dhiibay $400.
Sax.
400-taa boqol oo doolar laydin dhiibay imaka miyaad ku dhamaysteen? Ma meel ba wax u dhigteen, mise idinkaa iska xil saaraya wixii imaka ka dambeeyo balcadiisa iyo joogtayntiisa?
Waa su-aal fiican wey, aad baad mahadsan tahay. Kharashaadkiina loogu talagalay horta waanu ku dhammaynay. Baahi badan oo ka jiray guriga markaanu aragnay, mushkiladdu may ahayn inanka yaroo keliya. Sababta maxay ahayday haddii nimka sabab aan nagu kalifaysay oo lacag noo soo hadhaysay aanu soo reebna may jirin, waayo waxaa u baahnaa xaafadda marka laga yimaado inanka. Baahi badan oo jirtay awgeed, maxay ahayday kharashaadkii inaanu kharashaad dheeraada anagu maxay ahayday nalooka baahday mooyaane waxaan ka soo reebnay ma jirin. Maxay ahayday ballanqaadka aan samaynay waa mid annaga naftayada ama aanu annaguba arday baan nahay, laakiin waxaan ugu talagalay meesha doonto waxaan ugu qaadatee inaanu keenno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegteen in ay hooyadu markii hore inanka yar baalashka iyadu u dhiibtay oy suuqa gelisay, kadibna maxay ahayday ilmaheedii uu sidaa ku noqday derbi jiif iyo qof aanay ka warhaynin oo aanay mas-uul ka ahayn, carruurtii kalena ay haysato oo ay leedahay kuwanaan danaynaya. Halkaa miyaanay idiin muuqanin in ay maxay ahayday maadaama oo markaa horeba mas-uuliyad darra ay jirtay, ay carruurteedii qaybna soo xaraysatay, hoosta gashatay, midna aanay ka warhaynin, in maxay ahayday maanta marka suuqa looga soo qabtay lacagna lagu siiyey, berrina inay nooc ganacsiya ka dhigto ay haddana dib u celiso?
Maama, waad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Markaan assessmentka ku jirnay taasi waanu ka fikirnay, laakiin hooyadu waxay ku sababaysay ilmaheeda inay ku tiri gelinna hooyo soo shaqee, gelinka dambena madrasadda ayaan anaa ku daray bay tiri, oo madrasad buu ii dhiganayay. Mustaqbalkiisana waxay ahayd hooyo ay ka go'antay inay ubadkeeda ilaaliso. Sababta ka reebtana waxay ahayd may awoodi karin inay dibadda ka shaqayso, ubadkii kale aanay cid ay kaga tagta aanay haynin, saas bay u dirtay. Markaa may lahayn guud ahaanba ku maqno dibadda may lahayn ee wax ka go'nayd inay horumar gaarsiiso ilmaheeda.
Waayo, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, haddeer waxaad noo sheegteen hal ilmo oo cidi idiin keentay unaad iska qaadateen.
Ma intaad tiro caruura suppose aad eegteen oo aad xaaladahooda kala qiimqiimayseen, ma mise ilmihii laydin keenay un baad iska qaadateen? Ilan waxa weeye maaha qof kugu soo horreeya oo suppose laga yaababa inaad garanaysid qofkaasi ama ku garanayaba, inaad number dad carruur ah oo xaaladdaa ku sugan, oo iminka waxaad noo sheegteen masjid meel ay ku sugan yihiin, masjid jaamaca iyo dooxa saldhigga dhexana habeenkii bay u hoydaan oo amni bidaan. Muxuu ahaa caruurtaas dee inaad number kala qof inaad iska qaadataan, sidee ku idinku?
Waxaan ku dooranay markii horena waxaan samaynay qiimeyn ubadka, waan wareysanay, waxaan ku horeynay masjid jaamaca, dad badanna waan la sheekaysanay. Waxaanu aragnay ubadkii inay iyagu yihiin u badan yihiin dad dibaddan bartay oo ay kala fiican tahay inay hoy helaan, maadaama caqligoodu aanu isku filnayn inay dibaddan joogaan, ay dibadda uga fiican tahay bay dareensan yihiin. Kadib xarumihiin waxay noo sheegeen in iyagu ka soo noqdaan. Waxaanu siriintaad kiis maanta aad dhammayseen haddana uu dib u soo noqon lahaa oo ay carruurtani xaruntii uga soo baxsan lahaayeen, sababa ay sheegayeen ay weli taagan tahay. Waxaad doontaan mid duruufi ku kaliftay inuu dibadda tago, duruuftana aad miidgaraysaan, waalidkoodna qof walba gurigiisa ayuu ku si sharaf loogu noolaan karaaye aad u geysaan. Sidaasi baan ugu dooranay.
Yahay Qaar kale oo sida waxa aad sheegaysid leh, sifooyinka aad sheegaysid leh oo
Haa.
Ayaa jiri kara dee.
duruufi keentay oo la celin karo oo si fiican waalidka.
Waanu raadinay, waanu weynay, ilmahaasaanu helnay. Way badnaayeen kuwa xaruntaanu geyn karno, laakiin ilmahaasaanu helnay. Kiiskana inta ugu badan waxaan ku qaadanay qiimayntii.
Guri leh. Waayahay, waalidka qoyskaasi meel uu dakhli ganacsi ka soo galo, dakhli income meel uu ka soo galaayo miyay jirtay markaad eegayseen xaaladda dhaqaale ku sugan yahay qoysku?
Markaan qiimeynay xaaladda, muu haysan meel kaloo dakhligu ka soo galo, waayo aabbihii xaafaddu wuu iskaga tegayba xaafadda oo wuu dayacay.
Marka ilmaha kale maxay siinaysay? Xaggee wax ka soo galayeen? Ma wareysateen?
Ilmaha kale jaarka ayaa ka warhayey, oo jaarka markaan weydiinay ayaa muxuu hayay xaaladoodu kala socon jiray.
Okay, maamadaas miyay hore wax ganacsiga u samaysay? Guriga wax ma ugu samayn jirtay? Wax ma gadi jirtay? Inuun wax ma iibin jirtay?
Maya, may iibin jirin.
Marka hadda ugu horeysa inay ganacsi bilowdo?
Haa, waanan weydiinay xaaladda, waan u soo bandhignay inaan ganacsi u abuurno iyadoo jeceshahay, siday Seenaba sheegtay, oo shuudad inaan u iibino, oo iyadu ay tidhi maadaama haysta ciyaal yaryar oo aanay ka tegi karin, inaan xaalad agteeda aan u sameyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba su'aalood oo isku mid ah sidii horeba ayaanu idin weydiinaynaa. Marka qolada waxaan ku horreysiinayaa Daryeele. Haddii aad guulaysataan, maxaad isleedihiin? In yar idhegays. Haddaad guulaysataan, maxaad isleedihiin waad ku guulaysateen? Haddiise miyaan kala dambaysiiya mise waan Israa mise haddii aad macnihii laydinka guulaystana, maxaa laydinkaga guulaystay baa isleedihiinoo halkeebay tolow ay ka jirtaa
Israaci.
Weakness.
goldalo ah, weakness ah?
Haddaan guusha ku horeeyo, saddex qodob. Kow, carruurtaanu xaraynay oo laba. Kow, carruurtaanu xaraynoo laba darba jiifa. Waxaan kaloo guursan karnaa laba, ilmihii inaanan gurigiisa ku celin, ilmi gurigiisa uu garanay uu ka soo noqonaya beriya, ilaa ilmi yara waxbarashadii loo bilaabayo, aan waxbarashadii daba socono, xarun wax lagu buro, wax ku cuno, ku noolaadaanu geynay. Laba, qodobka saddexaad, inaan ilmihii yaraa annagoo haddaan dhahno Xasan damaanad qaadayna caafimaadkiisa, annagoo shakhsiyaad baanu nahay, laakiin institution dhisan oo qaxoontiga u dhisan inaanu ilmihi yaraa ku wareejino oo nidhi ilmaha caafimaadkiisa wixii kala yimaada, dawooyinkiisa, wixiisa oo dhan inaad ilmaha yar kafaalad qaadaan. Saddexdaa qodob, saddex qodob aan is leenahay waad ku guuleysan kartaan. Dee guuldaradu koley hadiyad ma noqoto guushu. Isma lihiin weakness baa jira, way dadaalkaanu sameynay kabacdi ilaa maxkamada leh isma lihiin aan weakness leenahay, ma jirto, isma lihiin.
Maxaad laakiin isleedihiin waad haddii ay dhacdo wal hahe ha.
Hadday dhacdo in laydinka guuleysto, maxaad is leedahay waa laydinka guuleysan karaa? Waad aragteen tiimka kale hadda.
Lacagta aanu soo reebnay baan ugu malaynayaa, inkastoo lacagtaasna aanan u reebin dee inaan soo celino, oon u reebnay ciyaalka si ay dee wax dambe ay ugu noqoto oo dib ugu monitor garayno, oonan intaasna aanan ku joojin annagu xitaa wixii karaanka ayagaan ugu darno.
Qodob wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Haye, isla su'aasha.
Ah, een, mhm.
Waa isla su'aasha.
Gruupka labaad, haddii aad maxay ahayday su-aasha koowaad aan idin weydiiyo, haddii aad guulaysataan maxaad isleedihiin waad ku guulaysateen?
Bulshakaab.
Haddiise laydinka guulaysto, maxaa laydinkaga guulaystay ayaad isleedihiin?
Waad mahadsantay maamo. Bismillah, haddii aan ku horeeyo guusha ama qodobada aan ku guuleysan karayno, horta waa midda koowaade, kayskan aanu gacanta ku haynay family reunificationka aanu samaynay, kaysaska ugu adag ee la qabto weeyaan.
Kayskaas oo naloo cayimay waqtiga aan ku qabanno 24 saacadood ahayd. Kaysaskaas sida caadiga marka maxaa ahayday la raacayo sida saxda ee procedureka saxda, saacadaha sida lagu soo koobo way adag tahay. Waqti badan buu u baahan yahay in la qaato. Waa qodobo kayskaasoo aad u adkaa. Waa midda labaad, kaysaska noocaasa in la helo oo yar way adag tahay in la helo. Maxaa yeelay helitaankiisiina dhib badan iyo waqti badan ayaa nagaga qaatay, oo maalintii lixdii galab, 6:30 aroornimo kabii aan soo xidhannay, annaguna guryahayga ku noqon sidaan u raadinay 10kii iyo maxaa yeelay iyo barhkii baan guryahayga ku noqon kabihii bixinay si aanu kayskaa u dhammaystiro, iyadoo naga go'nayd inaanu maxaa yeelay kayskaa aanan ka seexan.
Okay.
Waa qodob.
Qaybta labaad u gudub.
Dhaliishii weakness.
Soona koob.
Dhaliisha horta labaduba maxay ahayday ismalihii horta haddaan guuldareysano ismalihii haddaan maxay ahayday horta labadayduba una wada guuleysanaan aanu aaminsano. Waa midda koowaadoo maxay ahayday markaanu eegno ummadda ama dhalinyarta aanu halkii ku jiraan ka soo qaadnay nolol cusub u abuurnay iyo dadaalkaa ballaadhana samaynay, waxaan odhan karayaa laba gooraba dad guulaystay baan anagu isku aragnaa. Marka maxay ahayday way jiraan waxyaabaa jiraan is odhan karano dhaliil baad ku yara leedihiin waqtigii soo gudbintii reportkii oo kale oo nagu yara noqday arjan oo nagu maxay ahayday nagu yara waqtigii oo nala yara dhaafay. Intaas baan is odhan karaya haddii ay jiraan wax dhaliila. Kolley bini'aadanka dhaliil lagama waayey.
Hadda guddiga ayaa waxay ku dhawaaqaysaa ciddii tartanka ka hadhay ee laga badiyey. Bal aynu eegno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta sidaad u sheegteen labadiina qolaba waad guulaysateen, sababtoo ah waxaan hawshan la qabanayey ayaa waxay tahay hawl maxay hayday samafal ah, wakhti badanna la geliyey. Laakiin had iyo jeer laba qof, laba gruub ama laba qof mid uunbay haddana ay raacdaa, waayo labadoodaba suurtagal maaha. Markaa waxaa caawa laga guulaystay Bulshakaab, isuna hambalyeeya.
Shacabka, shacabka.
Waa tahay, waxaa la soo gaadhay daawadayaal waa gunaanadkii barnaamijkeena tartanka adeega bulshada oo gebagabo taagan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa dadaalka labada kooxood ee ka socday jaamacadda Addis Ababa Medical College iyo Admas ay geliyeen in bulshada ay u adeegaan iyo sidii quruxda badneed ay hawshaasi soo fuliyeen. Waxaa kaloo aan aad u hambalyeynaa guddigii iyaguna ka garnaqay labadaasi jaamacad. Waxaan ugu dambeyntii hambalyeynaa jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku guuleysta ama noqotay guuleystaha barnaamijkan oo aan aad iyo aad u hambalyeynayna. Waxaan leenahay dhammaantiinba habeenku haydii wacnaado, kulanti wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.